Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan mar kale, kuna soo dhawaada barnaamijkii arrimaha Soomaaliya oo aad maalin walba marka laga tago maalimada Jimcada aad ka daawataan bartana YouTube-ka ee Warqaad Tube. Magacaygu waa Cabdulaahi Axmed Nuur. Barnaamijka arrimaha Soomaaliya waxaan, daawadayaal, aynu kusoo qaadanaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, iyo sidoo kale waxaan toddobaadyadan barnaamijkeena diradda ku saaraynay mooshinka ka dhanka guddoomiye Jawaari iyo khilaafka ka dhex jira baarlamaanka Soomaaliya. Maanta waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee waawaan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ka dhex waday xildhibaanada mooshinka wada iyo kuwa taageersan guddoomiye Jawaari oo meel xasaasiya gaaray, iyadoo lasoo sheegayo in xildhibaanada qaar ee mooshinka ka wada guddoomiye Jawaari ay ka caroodeen madaxweyne, waa madaxweyne Farmaajo. Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal idiin soo gudbi doonaa. Sidoo kale qodobada barnaamijka aan idiigu haya waxaa kamid a gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Muudey oo shaqadii ka joojiyey xogayihii guud ee baarlamaanka Soomaaliya. Waa maxay sababta? Mase laga yaabaa arrintan in ay biyo kusii shubto ama ay sii adkeyso khilaafkii u dhexeeyey hogaanka sare ee baarlamaanka? Maxaa laga sugayaa guddoomiye Jawaari? Warbixin arrintaa ka hadlaysa ayaan daawadayaal barnaamijka idiigu soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo daawadayaal barnaamijkan idiigu hayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo wadamada beesha caalamka kala hadlay xaaladda Soomaaliya, waxaana ay ugu hambaliyeeyeen madaxweynaha sida uu ugu taagan yahay xalinta khilaafka ka dhex taagan baarlamaanka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal barnaamijka aan kusoo qaadan doonaa. Waxaad kaloo barnaamijka aad ku daawan doontaan dagaalkii ay kooxda Al-Shabaab ku qaadeen saldhigga ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ay ku leeyihiin deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose. Khasaaraha ka dhashay dagaalkaas ayaan daawadayaal barnaamijka idiigu soo gudbin doonaa, iyo duqeyn lagu dilay hogaamiyaal Shabaaba oo ka dhacday gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Tirada qaraxyada ka dhacay magaalada Muqdisho iyo khasaarihii ay geysteen bishii Maaj ayaan daawadayaal barnaamijka kusoo qaadan doonaa, iyadoo falalka ammaan xumo ee magaalada Muqdisho ay sii kordhayaan, waxaana dilal loo geysanayaa dad isugu jira shacab iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Maxaase ammaan xumada magaalada Muqdisho soo celceliya? Barnaamijka ayaynu daawadayaal kusoo qaadan doonaa. Wararkii ugu dambeeyay ee xaalada guud ahaan Soomaaliya ayaan sidoo kale barnaamijka aynu kusoo qaadan doonaa ee kusoo dhawaada barnaamijka. Maantana waa 2da bisha Abril 2018-ka. Waa hagaag daawadayaal, aynu gudagalnay barnaamijka ee khilaafka u dhexeeya baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kii ka dhashay moshiki laga keenay guddoomiye Jawaari, ayaa keenay in ay joogsato shaqadii baarlamaanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaana waawaan ka dhex waday xildhibaanada labada dhinac si ay xildhibaanada isugu soo dhawaadaan oo meesha looga saaro tuhunka iyo khilaafka ka dhex taagan. Wararkii ugu dambeeyey ee shabakada Warqaad ay helayso ayaa waxa ay tilmaamayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu kulamo aan caadi ahayn la yeeshay xildhibaanada labada dhinac, laakiin arinta jirta ay tahay in xildhibaanada mooshinka ka wada guddoomiye Jawaari aysan la dhacsanayn go-aanada qaar ee madaxweyne Farmaajo uu qaadanayo. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay tilmaamayaan in xildhibaanadaas aysan ku faraxsanayn in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu doonayo in meesha laga saaro mooshinka guddoomiye Jawaari si xal loogu helo muranka labada dhinac. Sidoo kale waxaa jira in madaxweynuhu uu doonayo in waawaan laga dhex abuuro xukuumadda iyo sidoo kale guddoonka sare ee baarlamaanka si khilaafkan loo xaliyo. Haddaba iyadoo arrimahaas oo dhan ay jiraan oo ay socdaan dadaalada lagu doonayo in lagu xaliyo khilaafka baarlamaanka Soomaaliya, ayaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdiweli Muude waxa uu si lama filaan ah shaqadii uga joojiyey xogayaha guud ee baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Cabdiweli Ibraahim Muude ayaa shaqadii ka joojiyey xogayihii guud ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux. Qoraal uu soo saaray Cabdiweli Muude ayuu ku eedeeyey xogayaha Golaha Shacabka inuu ku milmay khilaafka siyaasadeed ee baarlamaanka, kana baxay shaqadii loo igmaday, wuxuuna si kumeel gaara xilkiisii ugu magacaabay inuu sii wado ku-xigeenkiisii Maxamed Cabdulaahi Cabdi Ciyow. Tallaabadan uu qaaday Cabdiweli Muudey ayaa ugu sii daraysa xaalada ka dhex taagan guddoonka baarlamaanka, iyadoo la ogyahay in guddoomiye ku-xigeenka koowaad uu ahaa gooni socod aana cidna ka haysan shaqaalaha baarlamaanka iyo xoghaynta, iyadoo uu hadda u muuqdo in uu sameynayo xoghayo cusub. Haddaba iyadoo arrimahaas ay dhinay jiraan ayaa waxaa jira cadaadis guddoomiye Jawaari lagu saarayo Inuu xilka isaga tanaasulo, uu iscasilo. Haddase waxaa laga sugayaa go-aankiisa ugu dambeeya ee mooshika laga keenay. Kadib markii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu soo kala dhexgalay khilaafka u dhexeeya xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka, kaas oo lagu baajiyey fadhigii ay yeelo lahaayeen 31-dii bishan Maaj 2018-ka, mooshika ka dhanka ahaa Jawaari ayaa waxaa soo baxay warar sheegaya in wadahadallo u socdaan dhinacyada muranka uu ka dhexeeyo. Gudoomiyaha baarlamaanka ee mooshika laga keenay ayaa wararka waxay sheegayaan in kulankii uu la qaatay madaxweynaha Soomaaliya uu qabsaday muddo 3 cisho ah in wadahadal uu la galo garabka xildhibaanada ee isaga taageersan, kuwaasoo diidan in wadahadala laga galo khilaafka taagan. Kulanka guddoonka baarlamaanka iyo madaxweyne Farmaajo ayaa sida lasoo sheegayo waxaa la isla qaatay laba qodob in lagu gaari karo khilaafka taagan, waa xal in looga gaari karo khilaafka taagan. Qodobka koowaad oo ah in mooshika taagan ee laga keenay gudoomiyaha baarlamaanka lagu xaliyo sida sharcigu uu qabo, lana horgeeyo baarlamaanka carqalad la-aan, iyo qodobka labaad oo ah in gudoomiye Jawaari uu iscasilo ka hor, maadaama xildhibaano gaaraya 200 ay ka gudbiyeen mooshin isaga xilka looga qaadayo. Sidoo kale gudoomiye Jawaari maalintii shalay waraaq kasoo baxday xafiiskiisa ayuu ku beeniyey inuu iscasilayo, waxaana wararka la sheegayo ay tilmaamayaan in weli Jawaari uu ku adkeysanayo xilka inuu sii hayo. Wakiilada beesha caalamka oo iyagu kulamo kala duwan la qaatay dhinacyada khilaafka uu ka dhexeeyo ayaa warar kasoo baxaya waxay sheegayaan in Jawaari iyo taageerayaashiisa ugu digeen inay xaalad amni darro ka abuuraan magaalada Muqdisho, iyagoo ku muujiyey diidmo baaqyadii maalmihii lasoo dhaafay kasoo baxayay xildhibaanada taageersan gudoomiyaha baarlamaanka, kuwaas oo ahaa in qalalaase dhici doono haddii ciidamo amniga ah ay joojiyaan mudanayaasha in golaha shacabka ay la galaan hub. Mooshika ka dhanka Jawaari ayaa soo baxay kadib markii xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ay ku eedeeyeen inuu cuuriyaamiyey shaqadii golaha sharci dejinta, taas oo ugu horeysay in dastuurka kumeel gaarka waa dib u eegis lagu sameeyo si nidaamka federaalka dalka ugu hirgalo. Dadka khilaafsan siyaasadda gudoomiyaha aqalka hoose ee baarlamaanka Jawaari ayaa aaminsan inuu aada uga soo horjeedo in dalka Soomaaliya uu ka hirgalo nidaamka federaalka. Xildhibaanada taageersan gudoomiye Jawaari oo u badan kuwa mucaarad ku ah xukuumadda ra-iisul wasaare Kheyre ayaa iyaguna dadaal ugu jira sidii xilkan ugu hay lahaayeen afhayeenka baarlamaanka, kuwaas oo leh dana siyaasadeed oo kala duwan. Waa hagaag daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xafiiskiisa ku qaabilay madax ka socota Midowda Yurub iyo Midowda Afrika, kaas uu kala hadlay xaalada siyaasadeed ee Soomaaliya. Mas-uuliyiintan ka socotay Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika ayaa soo dhaweeyey tallaabadii uu madaxweynaha u qaaday xalinta khilaafka baarlamaanka, waxaana ay muujiyeen sida ay beesha caalamka ay uga go-an tahay garab istaagida Soomaaliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa si wada jir ah ula kulmay mas-uuliyiinta ka kala socotay Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika oo ay kala hogaaminayeen Jen Miera Gohema iyo Lamantana Lamamra, oo loo xilsaaray ka shaqaynta arrimaha dhaqaale u raadinta howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. Mas-uuliyiintan ka socotay Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika ayaa uga mahadceliyey Madaxweyne Farmaajo dadaalada dib u heshiisiinta uu dalka ka wado, iyagoo soo dhoweeyey tallaabadii uu qaaday Madaxweyne Farmaajo ee ku aadaneed xalinta khilaafaadka baarlamaanka Soomaaliya, waxaana ay muujiyeen sida ay beesha caalamka uga go'an tahay garab istaagga Soomaaliya. Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen danjirayaasha gaarka ah ee Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador Michael Keating iyo Francesca Madeira, ayuu Madaxweyne Farmaajo waxa uu kaga hadlay ahmiyadda dhismaha ciidanka ay u leeyihiin dowladda uu hogaaminayo, islamarkaana uu sheegay madaxweynuhu in iminka uu gacanta ku hayo dib u habaynta ciidamada qalabka sida. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka codsaday in habka dhaqaale u raadinta ciidanka AMISOM iyo ciidamada Qaramada Midoobay lagu daro in ciidanka qaranka Soomaaliya loo helo dhaqaale ku filan, kuwaasoo u suurtagelinaya inay ku filnaadaan la wareegidda amniga dalka Soomaaliya. Kulankan oo sidoo kale looga hadlay arrimaha dib u heshiisiinta, tayeenta ciidanka iyo la dagaalanka waxay ugu yeereen argagixisada, ayuu Madaxweyne Farmaajo waxa uu ka hadlay qorshaha ay dowladda Soomaaliya ee kaga aadan la dagaalanka.
Kooxaha amniga ka wada gudaha dalka Soomaaliya. Kulankan Madaxweyne Farmaajo iyo mas-uuliyiinta ka kala socota Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika ayaa ku soo aadaya iyadoo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu horaantii bishii hore uu degay xarunta Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya si uu wakhti badan u geliyo dib u dhiska ciidanka xoogga dalka, taasi oo muujinaysa ka go'naanshaha dowladda Soomaaliya dib u dhiska ciidanka amniga dalka. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliyana waxa ay sheegtay inuu kordhay dakhliga kasoo xarooda gudaha Soomaaliya. Wasaaradda Maaliyadda ayaa sheegtay inay ku guuleysatay in sare loo qaado dakhliga dowladda soo gala, taasoo 3dii bil ee lasoo dhaafay ay noqotay mid aada ugu sareysa dakhligii hore ee soo xaroon jiray. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo mar kale kormeeray xarunta wasaaradda maaliyadda ayaa bogaadiyey guusha ay wasaaraddaas ay kusoo hoysay dakhliga gudaha 3dii bilood ee lasoo dhaafay, waxaanuu ka dalbaday in ay xoogga saarto aruurinta cashuuraha beriga. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Bayli ayaa ballanqaaday howshiisa in si wadajir ah loo qabanayo iyadoo ay u socoto howsha canshuur aruurinta, islamar ahaantana dowladda ay halkaa dhaqaalo fara badan kaga soo xaro karaan. Waa hagaag daawadayaal, ciidamada Midowga Afrika ee AMISOMna waxaa lasoo sheegayaa in khasaare xoogan uu kasoo gaaray dagaalkii iyo weeraradii kala duwanaa ee loogu qaaday saldhigga ay ku leeyihiin deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose. Taliska ciidamada Midowga Afrika, gaar ahaan kuwa ka socda Uganda, ayaana xaqiijiyey in tiro badan oo kamid a ciidamadooda halkaa looga dilay.
Dagaallo iyo qaraxyo ayaa maanta waxa ay ka dhaceen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Deegaanka Buulamareer ayaa waxaa ka dhacay laba qarax oo mid ka mid ah uu ahaa gaari dhayna ah iyo mid kale uu ahaa gaari noco hoomeyga ama caasiga loo yaqaano. Inta la ogyahay, waxaa la xaqiijiyey in hal qofood oo rayid ah uu ku geeriyooday qaraxyadaasi ka dhacay deegaanka Buulamareer. Sidoo kale wararka gobolka Shabeellada Hoose ka imaanaya waxa ay xaqiijinayaan in degmada Qoryooley oo gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan iska horimaad culisi uu ku dhex maray kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ee halkaasi ku sugan. Sidoo kale wararka gobolka Shabeellada Hoose naga soo gaaraya waxa ay xaqiijinayaan in buundada Mushaani oo fariisin u ah ciidamada AMISOM uu iska horimaad culisi uu ku dhex maray kooxda Al-Shabaab oo halkaasi soo weeraray iyo sidoo kale ciidamada AMISOM ee halkaasi ku sugan. Hubka noocyadiisa kala duwan ayaa laysku adeegsaday, sida ay xaqiijiyeen goobjoogayaal Mushaani ku sugan, waxaana ilaa iyo hadda la rumaysan yahay in halkaasi uu ka dhashay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale deegaanka Golweyn oo isla gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan ayaa iska horimaad culisi uu ku dhex maray kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada AMISOM iyo ciidamo kale oo dowladda ka tirsan oo halkaasi ku sugnaa, waxaana dagaalkaasi sidoo kale uu geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawac isugu jira. Guud ahaan gobolka Shabeellada Hoose waxaa maanta ka jiray qaraxyo iyo dagaallo goosgoosa oo kooxda Al-Shabaab ay kusoo weerareen fariisimo ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose.
Isla wararka Soomaaliya ayaynu ku guda jirnaaye, Galgaduud waxaa ka dhacday duqeyn lagu dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Diyaarado dagaal oo nuuca aan duuliyaha lahayn ayaa duqeyn lixaad leh ka geystay deegaanka, waa deegaano hoostaga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dadka deegaanka waxay sheegayaan in duqeynta oo ahayd mid xoogan lala eegtay gaadiid ay la socdeen horjoogayaal ka tirsan kooxda Shabaab, waxaana duqeyntaasi ka dhacday nawaaxiga deegaanka Dac oo ka dhow magaalada Ceelbuur, sida dadka deegaanka laga soo xigtay. Horjoogayaasha la duqeeyay ayaa waxaa la socday abwaano maleeshiyadaas u curiya gabayo, kuwa oo gebi ahaantoodba lagu dilay duqeynta. Mursal Maxamed Xeefow oo ka tirsan maamulkii Ahlu Sunna ayaa xaqiijiyay in horjoogayaasha la dilay amaba lagu dilay duqeynta ay ku jireen kuwo miisaan lahaa oo aada loo goobi jiray. Xeefow ayaa sheegay in horjoogayaasha Shabaabka looga dilay duqeynta ay ka mid yihiin: 1, taliyaha jabhadda weerarada qaada ee deegaanka Ceel la Helay Yacquub Guuleed, horjooga Cali Maxamed Waasuge, abwaani Yuusuf Maxamed Dhegey oo gabayada u curi jiray kooxda Al-Shabaab, iyo taliyaha xisbida, waa taliyaha xisbada gobolka Galguduud Calas jaango-an, sida uu yiri. Dhinaca kale, maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaan weli wax hadala kasoo saareen duqeyntan iyo shakhsiyaadka looga dilay iyo haddii ay beeneynayaan in dadka la dilay ay yihiin madax ka tirsan kooxdooda. Magaalada Hargeysana waxaa kusii badanaya timajarayaasha kasoo jeeda wadanka Itoobiya, kuwaas oo shaqadii ay qaban lahaayeen timajarayaasha Soomaalida sicir barar ku keenay, sida warbixintan soo socota aad ku daawan kartaan.
Gudoomiyaha ururka timajarayaasha Somaliland ay ku bahoobeen ee Midnimo, Deeq Daahir Faarax, oo VOA la hadlay ayaa sheegay in muddooyinkii u dambeeyey ay horumar ballaadhan ka sameeyeen dhinaca xirfadda timajarista, balse ay jiraan caqabado ka haysta dad ajaaniba oo uu sheegay in shaqadoodii ay cidhiidhi geliyeen.
Somaliland waxa weeyaan ay ka shaqaystaan ganacsigan waxa weeye muddooyin badan waxa weeye uu soo socday. Waxaan waxa weeyaan xoogga saaray sidii waxa weeyaan u kobcinay, laakiin caqabado ballaadhan waxa weeyaan haystaa waxa weeyaan uu jiraa maanta. Horumarka sameyn horta uu ka muuqdaa ra'iisul Jamhuuriyadda Somaliland maanta caqabadaha haysta, laakiin waxa weeyaan qaar ballaadhan weeyaan dadka ajaanibka waxa weeyaan waxay ku yihiin caqabada koowaad waxa weeyaan taagan, waayo dee xirfadan waxa weeyaan dad badan ayaa waxa weeyaan ku shaqaysta oo waxa weeyaan dhaqaalahooga hadday noqoto, caafimaadkooga hadday noqoto, waxbarashadooda intaba waxa weeyaan ay waxa weeyaan ay dabarshaa oo waxa weeyaan dee ka tirsan waxa weeyaan bulshada Somaliland. Maadaama waxa weeyaan ay intaasoo waxa weeyaan bulshada waxa weeyaan ay dabarto, waxaa loo baahan yahay inay waxa weeyaan ganacsigan Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeyaan cid walba oo faragelin waxa weeyaan ku haysta inay waxa weeyaan si toos ah waxa weeyaan u difaacdo.
Dhinacooda iyaguna dadka Itoobiyaanka ah ee ku shaqaysta xirfadda timajarista ayaannu wax ka weydiinnay arrintan lagu eedaynayo ee ah inay cidhiidhi geliyeen shaqadii dadka u dhashay reer Somaliland ee ku shaqaysanayay xirfadda timajarista.
Waxaan leeyahay qof waliba waa nasiib kusoo shaqaysanaya. Aniguna wax Ilaahay noo qoray waan shaqaysanaynay. Reeslaha ilaa hadduu magaalada Hargeysa way badan tahay. Reeslaha haddaa halka midh ku furan tahay, midh kale halka ku furan tahay, qof waliba meel walbuu ku furan karayaa. Qof waliba nasiibkiisa usoo geli karaa. Anigu taa wallahi humaan kuma arko, laakiin iyaga haddaa humaan ku arkaan waxa ujeedadooda, laakiin de waxaan oran karaan dadka shashe iyo oo dadka wadanka ku dhashay kale ayay oran karaan. Laakiin anagu waxaan oranayaa haddaan xiriirdan ku sameyne taa horta wallaahi qof anu shaqanimadu baan soo galma inaan idin xidhiidhno maan doonin baan leeyahay.
Xasan Maalidar.
Falalka dilalka ayaa kusii kordhaya magaalada Muqdisho, iyada oo xalay magaaladaas lagu toogtay qof shacaba. Dhinaca kale, qaraxyo kala duwan ayaa bishii Maaj ee lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kuwaas oo galaaftay nolosha muwaadiniin aan waxba galabsan. Qaraxyada bishii Maaj ka dhacay Muqdisho ayaa tiro ahaan yar, waa tiro ahaan ka yar qaraxyadii ka dhacay bishii kasii horeysay, waxaana xusid mudan in qaraxyada dhacay Maaj ay yihiin lix qarax oo u badnaa ismiidaamin loo adeegsaday gaadiid. Qaraxii koowaad ayaa dhacay Maaj 8-deedii 2018-ka. Qarax miino ayaana waxa uu ka dhacay bartamaha wadada dhexmarta deegaanka Garasbaaley oo loogu aasay mas-uul ka tirsan maamulka deegaankaasi. Qarax labaadna waxa uu dhacay 22-kii bishaas Maaj. Ismidaamin ayaa loo adeegsaday gaari nuuca raaxada ah, waxaana uu ka dhacay afaafka hore ee Hotel Weheliya ee magaalada Muqdisho, waxaana ku dhintay ku dhawaad 20 ruux. Qarax saddexaadna 25-kii bishaas ayuu dhacay, waxaana uu ahaa weerar ismiidaamin oo loo adeegsaday gaari nuuca raaxada ah, waxaana uu ka dhacay deegaanka Siinka Dheer ee magaalada Muqdisho, waxaana ku dhintay laba ruux oo la socotay. Qarax kale oo isla 25-kii Maaj dhacay, weerar ismiidaaminaha loo adeegsaday gaari nuuca raaxada ah ayaa waxa uu ka dhacay isgoyska Sayidka, gaar ahaan bar kontarool oo gaadiidka ay ku baarayeen ciidamada koofi casta ah, waxaana ku dhintay afar ruux. 26-kii Maaj qarax loo adeegsaday miino dhulka lagu aaso ayaa waxa uu ka dhacay xaafada Oodweyne ee degmada Dayniile, waxaana ku dhintay hal askari oo la socday gaariga ee miinada la qaraxday, halka mid kalena uu ku dhaawacmay. Waa 28-kii bishii Maajna qarax gaari ayaa waxa uu ka dhacay laamiyaha waa laamiyaraha Soobe ee magaalada Muqdisho, waxaana qaraxa loogu xiray nin magaciisa lagu soo koobay Cabdi Xafiid oo la shaqeeyey amaba la sheegay inuu ka mid ahaa hay'adaha gargaarka ee baarlamaanka. Si kastaba ha ahaatee, waxaa bilihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho kusii kordhayay qaraxyada loo adeegsanayo gaadiidka miinaysan, waxaana halkaa ku nafwaayey dad fara badan oo shacab ay u badan yihiin.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka maanta. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Nuura. Barnaamijka lamid intaynu ku kulmi doono daawadayaal, waxaan idinka tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.